Kulankan ayaa ahaa mid qada sharaf ah oo ay warbaahinta Daljir u sameysay guddigii barnaamijka Tartan iyo Tacliin iyo maalgeliyaasha barnaamijka ee Golis iyo Salaam Bank. Barnaamijka Tartan iyo Tacliin waxa uu socday muddo 15 sano ah. Warbaahinta Daljir oo baahinaysay bisha barakeysan ee Ramadaan inta uu socday ayaa Tartan iyo Tacliin waxa uu kusoo dhammaaday si guul ah, iyadoona la abaalmariyey dugsiyadii kaalmaha koowaad, labaad iyo saddexaad kala galay. Haddaba kulankan mahadcelinta iyo casuumaadaba isugu jiray ee warbaahinta Daljir ay u qabatay guddiga barnaamijka Tartan iyo Tacliin iyo maalgeliyaasha, waxaa ugu horreyntii ka hadlay agaasimaha warbaahinta Daljir ee Khadar Cawl Ismaaciil oo u mahad celiyey guddiga barnaamijka iyo sidoo kale maalgeliyaasha.
Shirkan aynu isugu nimid maanta wuxuu ahaa uun sagoontin mas-uuliyiintii inooga yimid Boosaaso oo ka qaybgelayay Tartan iyo Tacliin, oo ahaa maalgeliyaasha barnaamijka, iyo sidoo kale u mahadcelin dhammaan ka wada qayb qaatayaashii barnaamijka ay ugu horeeyaan maalgeliyaasha, wasaaradda waxbarashada, guddigii sharafta badnaa oo soo waday barnaamijka halkaana soo gaadhsiiyey, iyo tiimamkii farsame ee Daljir oo iyaguna ka shaqaynayay.
Gudoomiyaha guddiga barnaamijka Tartan iyo Tacliin, Maxamed Faarax Ciise Gaashaan, ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in tartankan muddadii uu socday aysan ka iman wax cabasho ah, isagoo sidoo kale u mahad celiyey wasaaradda waxbarashada, maalgeliyaasha shirkadaha Golis iyo Salaam Bank.
Labadii shirkadood awal khayr Allaha siiye, sidaan u niri oo u soo sheegeeno, yacni abaalmarin cayilan, tii hore ka cayilan way keeneen. Run waayo, ilaa waa la laalaabay tii hore. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa labada hay-adoodba, waa dadaaleen, qoladan kusoo bidhado Salaam Bank iyo qoladoodii horeeto awalba mataqaana ay isku bartenerka ahaayeenoo u taagnaydba weligeedba. Waana ku fiican yihin, waxay yidhahdaan annaga bulshada wixii aanu ka tabcannay baanu dib ugu celinaynaa, waa runtooda. Laakiin shirkado kale inay sidaasoo kale iyaguna uga tabcaday bulshada dhexdeeda hanti baa la rabay iyaguna inay kusoo biiraan, waana kusoo biirayaan bay la tahay. Wasaaradda waxbarashada waxaa la shaqeeya inteeroo NGO ahoo iyaguna waxbarashada ka taageera, iyaguna inay kusoo biiraan baa la rabaa. Wasaaradda maaliyadda, habeenkii dhow wasiir dowlihii, wasiir ku-xigeenkiina la joogay, waan ku baraarujinay, qoraalna waa siin doonaa, aanu leenahay miisaaniyadda soo socota ugu dara tartan muxuu ahaye gobollada wixii ay ku geli lahaayeen, maaha keliya xarunta markii laysu yimaado.
Dhinaca kalena maalgeliyaashii shirkadaha Golis iyo Salaam Bank ayaa dhankooda goobta ka hadlay, waxaana ay u mahad celiyeen guddiga barnaamijka Tartan iyo Tacliin kaalintii ay ka qaateen muddadii uu socday iyo dadaalka ay ku bixisay idaacadda Daljir.
Bismillahi raxmaan raxiim. Madashu maanta waxaan filayaa inay mahadcelin ku kooban tahay. Anaa ku hadlaya magaca Golis Group oo runtii barnaamijkan maalgeliyayaalka ahaa Golis iyo Salaam Banki. Waxaan rabaa inaan mahadcelinta ku bilaabo bahda Daljir, maadaama ay gogasho lahaayeen. Waxaan rabaa Daljir inaan saddex jeer u mahadceliyo. Marka koowaad, Daljir Ilaahay baa laba jeer waafajiyeyoo mar Ilaahay wuxuu waafajiyey magac qurux badan oo runtii door ah inay la baxeen oo Daljir la baxeen. Mar labaadna Ilaahay wuxuu waafajiyey magacaas quruxda badan micnaha uu ka tarjumayo inay ka dhabeeyeen oo si dhaba u noqdeen Daljir. Ka Golis ahaan, Golis Group ahaan, kaalintannadii aan 14-ka sano la garab taagnayn barnaamijka Tartan iyo Tacliin, waxaan ballan qaadaynaa inuu weli diyaar naga yahay. Waxaan kaloo soo dhoweynaynaa bahwadaagtanada oo guddigii hawsha ku dhex jiray ee Daljirba u horeeyaan, qaab kasta oo ay u arkaan barnaamijkan in loo hormariyo si looga miro dhaliyo ee laguna gaaro mirihii loogu talagalay iyo ka weynba.
Gabagabadiina, wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland oo kaalin lixaad leh sanadkan ka qaadatay barnaamijka Tartan iyo Tacliinta taabagelintiisa ayaa soo xirtay, waxaana ay dhankooda sheegeen in ay diyaar u yihiin wixii tale iyo tusaale ah oo ay guddiga usoo gudbiyaan, barnaamijyada kale ee soo socdana ay ka qayb qaadan doonaan.
Ka wasaarad ahaan Barnaamijkan wuxuu u yahay muhiimad, muhiim buu u yahay, waana la dareensan yahay, aad baana loo qiray. Intii ujeeddadu ahaydna dhammaantii waa fuliyey. Marka aad baan uga mahad celinaya intii garabka ka bixisay, wixii ka soo baxay oo falcelin ahaana iyo weliba talooyinka ay guddigu noo soo gudbin doonaan iyo intii la sheegayba diyaar bay wasaaraddu u tahay. Aad baan uga mahad celinaya de sida raggii kaleeto uma.
Xasan Jilaan Cali Xasan Heykal, barnaamijka Tartan iyo Tacliin, warbaahinta Daljir, Garowe.
Ku soo dhowow macmiil naqshadda cusub ee application-ka Waafi oo lagu sameeyey dib habeyn aad u ballaaran. Haddaba si aad u isticmaashid una dirtid lacag ama ugala baxdid akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horreyn soo fur application-ka Waafi. Kadib si aad ula baxdid lacag kuugu jirta akoonkaaga bangiga, dooro Load
from.
Kadibna geli xaddiga lacagta aad la baxaysid, nambar sireedka akoonkaaga iyo faahfaahinta. Sidoo kalena haddii aad doonaysid inaad ku shubatid lacag akoonkaaga bangiga, dooro Withdraw. Kadibna geli lacagta aad dhiganaysid, faahfaahinta iyo nambar sireedka akoonkaaga. Kadibna dooro Confirm si aad u dhigatid lacagta akoonkaaga. Sidoo kale waxaad
lacagtaada ka diri kartaa wallet oo ah sahalkaaga ama akoon oo ah akoonkaaga Salaam Bank, account to account.
Adigoo gujinaya Send, kadibna dooro Kaaftoon. Taabo Add Beneficiary si aad u soo gelisid nambarka akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna dooro magaca akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna geli nambar sireedka akoonkaaga, lacagta aad diraysid iyo faahfaahinta. Ugu dambaynna taabo Confirm si aad lacagta u dirtid. Waafi ka dhiga saaxiibkaaga mar walba kula jooga, kalena soo deg Play Store-ka ama App Store-ka moobilkaaga.